Waxaan ahay gabadha Puntland. Horta waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan Boos Cadey. Waxaan ahay dhab ahaantii dee gabadha Puntland, maxaa la dhahaa, ugu romanticsan. Haddii romantic la yidhaahdo, haddii jacayl la dhaho, gabadha mataqaanaaye si wanaagsan u garanaysa, ma fahanti? Marka dad badan walaahi dee jacaylka wax badan ka aaminsanaa, khalad ka aaminsanaa, oo maaragtay dee ama wiilal badan oo qalbigooda uu xajar ahaa ayaa markaas saa u jaleeco gebigooda, waxaan kuuri waxay noqonayaan dee nafya jacayl soconaya dee laguleh. Marka waxaan isdhihi karaa dee anuuba isfaaninayn, waxaan isdhihi karaa gabadha waxaa ahay Puntland romantic-ga koobka ka wadata. Way jiraan rag badan oo isoo wacay oo mataqaanaa, maxaa la dhahay, lambarkayga soo raadiyey, aad iyo aad isoo wacay, oo waxaan ku yidhi dee habeen iyo maalin iyo waxaan ku yidhi waqti walba dee aanba xataa ka jiifan la ahay, oo idhahaya: "Walaalay macaanay, gabar jacaylka wax ka taqaanaa tahay, gabar romantic-gaa tahay, annaga waa kugu heesana, waa kugu de." Aniguna dee hal shaqsi inaan u go'aan jeclahay ama hal qalbi baan leeyahay, laakiin dee hadda waxaan dhihi lahaa raggaas jaanisba uma hayo, oo mataqaanaa jaaniskuuba igu yaryahay. Xataa telefoonka faamiliga inaan ka qabto ama aan la hadlo way ii diideen. Way jirtaa marar badan hadda aroortii oo kale markaan soo kalaho inaa aado dhanka xeebta oo iskaga soo damaashaado, waqti iskaga soo qaato, si dadkaas aan telefoonadooda ama maaragtay call-ka badan aan uga nafiso. Xaqiiqatan dee Puntland oo dhan waxaana gabadh ugu romanticsan, weliba Boosaas Cadey. Maxaa la dhahaa, dad badan soo wacayay, igu wareeray, igu mataqaana, waxaan dhihi lahaa dee walaa telefoonka walaahi dabkaad iga rideene, mataqaana garaaca badan iga daaya, soo garaacaysiin. Mataqaana anigu intaasoo qof mida kale ma qaabili karo. Waxa weeye xitaa wasiir, xildhibaan, madaxweyne, beenta markii laga reebo, been aan la sheegaynin, madaxweyne intaan ka ahayn inta kale saas iisoo wada wacaysaa. Xitaa waa tagaa meel waxaa la dadka badan ay garanayaan baa umaleynaya, Creams la dhaho, badanaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo faristaaniin halkaa. Xitaa marar qaar oo mataqaanaa aan dalxiis u aaday ama aan aaday ama kubshiin waxyaala noocaas ka doonto aado, saas darteed baan ku yidhi markaasay kulligood kusoo garaacayaan oo gabadhan gabadha la sheegaayo waaye, marka u baahana lambarkeeda. Walaa waa ka jiifan la'ahay xaqiiqda markii laga hadlo. Marka ragga noocaasa waxaan dhihi lahaa oo saas iisoo wacaya, igu daalaya, dee walaal ayniga nasto, nafis ayniga qaato, dee nima qaabili karo. Way jiraan rag badanoo dee xitaa aniga daraadday dabqi iskaga soo tuurayay oo soo wacayay oo aniga laga sheegayay, la dhahayay: "Bilqiisay, nimanka noocaasa maxaad nolosha saas ugu ciriirinaysaa?" Dee nolosha inaguma ciriirin, laakiin aan iga leersado fadlan. Maxaa weeye, maxay toole, dee anugu qof keliyaan jacayl bari karayaa ama romantic haddii la yidhaahdo bari karayaa, laakiin dee intaasoo ummada jacayl haddii la yidhaahdo ama romantic haddii la dhaho ma bari karaya. Dee Ilaahay baa Ilaahay. Anugu mataqaanaa midda kale hal shaqsi baan ahay, hal qalbi baan leeyahay. Boqolaal wiil qalbiyadeyda ma deeqi karaan xaqiiqatan markii laga hadlo. Marka waxaa dhihi lahaa wiilasha badanaa maaragtay isoo maangelinaya ama isoo wacaya inay call-ka badan iga joojiyaanin ee dee stop iga dhahan, sababto ah xitaa firiqo yar oo jaanis yar xitaa aa mataqaanaa ku nafiso waa ii diideen.